Dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasillooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficilladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabbad iyo caburin iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland oo taageero iyo isla shaqayn u muujiyey xukuumadda aan hoggaamiyo. Waxaana ka codsanayaa inay garab nagu siiyaan howlaha weli dhiman si aan uga mara dhalinno ballanqaadkii hortobinta noolah. Xukuumadda Puntland waxay xoogga saaraysaa inay wax ka qabato amniga oo ugu horrayso xaaladda Laascaanood, dhammaystirka doorashooyinka oo haddii Eebba idmo dowrka idinkaga aadan aad ka qaadan doontaan, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhiga noqdo mid guul looga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.